Halkan mas'ale muhiimuu ku keenay shaarixu, masale muhiim ah ayuu halkan ku keenay. Masaladaas markaa shaarixa qadar yaru ka dhigay, intaasaan dul mari doonaa. Fiiriya, wuxuu halkan ku keenay shaarixa Cabdulaahi ibnu Saalix Alfawsaan hilibka iyo digaagga laga keenayo wadamadaas. Da meesha waddanka yagaan hadda aad u dhooban yihi oo maqaaxiyaha iyo hoteelada iyo digaag hilibkiisa iska dhooban, Barasiila laga keenaa ha lagu leeyahay, fulaana laga keenaa, heblaayaa laga keenaa, meelo badanay sheegaya, Barasiila ugu badan malaha. Waa yahay caawa dul joogtaa, bal dhegayso. Hilibkaas iyo digaagga waxaa ka mid a maraq digaagga. Halkaanu uga hadlaa, waa kanaa boggaanu uga hadlaa 251 sadarka ugu dambeeya. Wuxuu yidhi waxaa laga ogaanayaa axkaamtii aan soo sheegnay hilibka ama digaagga, shimbiraha iyo waxa laga sameeyo digaaggu ku yidhi. Maraq digaag, soo digaag lagama sameeyo. Ganacsato waa cajaa'ibe, waxoodana waa u halgamayaan inaan shakigelin oo laga gatee. Waxay idhahdeen war maraq digaag marka la leeyahy maba laga samayna digaag, beenba waaye. Marka waxay annaga kaana xalaal wey, maxaa yaele digaag maba laga samayn, been been waaye. Digaaggan lagu soo qoraa waa been. Hadduu been yahay de waaba xaaraane, hadde waa mayadaaba markaas kuugu gadma, tanaaba iyaduna mayadaa ka roon. Waa qof ciid ka cararay oo dab u cararay. Wuxuu yidhi sawirka lagu sawiraa, magaca lagu soo qoraa maraq digaag, maba lagu arkay maraq digaag meeshaba, waxyaalo kaloo laysku qasqasay wey. Ee markaas waaba musawir, maba gadmaayaba, asna waa xaaraan kale. Haddii aan digaaggii laga sameeyey waddan gaala lagu sameeyena waa bakti. Marka labadooda mid kastood u cararto waa isku mid, waxba isma dhaanto. Daan digaag laga soo sameyn lehdo digaaga laga sameeye ka war see xalaal u noqona? Waa been abuure. Subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi shiiku kala qaad hilibkaas la keeno iyo wixii hilib laga sameeyey, kala qaad adugu waddan muslin in laga keenay iyo in aan laga keenin. Wixii muslin uu qalay ama gaal kitaabiya uu qalay, dariiqii sharcigahana lagu qalay, waa xalaal, mana la weydiiyo. 10 goorna waa soo mar. Maalan dadka gabal waxay leeyihin waxaan ka keennaa Turki, qaaraa le Masaraan ka keennaa, qaar kale meelo kaleo muslimiin. Qof sidiisaba wax muslim sameeyey haddaadan adugu inta dul istaagtay arag qaladka inaad faragashato ma xalaal wey, waa dhammaad. Wixii muslim ay sameeyaan oo waddan muslim lagu sameeyey, asal waxaa muslimiinta waxooda inay sax u yihiin ilaa aad yaqiin dul istaagto. Barbaaridna laguma dirsan, takfiirna ma nihin annagu. Waa noocaas. Waajib waxa weeyaan inaad raadidana maba nagu ahan annaga, khalaas. Laakiin fiiri, wuxuu yidhi haddaan la oqoonba meel lagu sameeyeyba, dii haddee gaalo wathaniyiina ay qaleenoo la hubo, Shiine shuuciyaha qalay, waaba la ogi, laa diini ah oon diinba rumaysnayn, kaas haddee war maba laysku haystaba, xaaraannimadiisa layskuma haysto. Laakiin meeshan wuxuu yidhi haddii laga jaahil noqdo arrinka oon la ogayn war ma waxaa qalay muslim ama ahlu kitaab, ma wathaniyiina qaleen, sida wuxuu yidhi haalibka maanta suuqyada ka ah uu yidhi hilibka maanta la keeno haalibkiisa cid qashay lama yaqaan uu yidhi. Kaasoo kale culummada waqtigan adduunka joogta laba qowlay kala mareen. Qaar waxay yidhahdeen amaa naqaan wax qalay, khalaas iska wad, iska cun, shakigana ka daa. Saasay culummada gobol mareen, annahu yubaaxu camalan biqowli illaahi tacaala wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Aayaddaasa iskaga dhaqmayna yidhahdeen, yahuud iyo nasaaro xoolahay qaleen waa inin xalaal, laakiin cid qashay lamaba yaqaan, see yahuud iyo nasaaro loogu saarina ka aayad looga dhaqmo? Allahu mustacaan. Qowlka labaad waa xaaraan. Siduu xaaraan ku yahay dhegayso. Marka hilibkaas aan muslim iyo ahlu kitaab midna lagu hubin amase dariiqo aan sharciga waafaqsanaynaa lagu qalay, hilibkaas waa xaaraan. Waxa hilibkaas laga sameeyena waa xaaraan kale. Hal shay xalaal ka noqon ma ilaa gowrac sharciya oo la huba maahane.
Oo inta xaaraannimadii ka soo saarta keenta xalaalnimo, sababtoo ah al aslu fi lxayawaanaati ataxriim. Sideedaba asalka xayawaanaadka xaaraan wey in la cuno ilaa la hubsado in gowrac sharciga la gowracay. Awalna ay bannaaneed in la gowraco neefkaas. Taas waa koow. Mar haddii laga shakisan yahay xaaraamnimadeediiay joogtaa. Bal wuxuu yidhi danniga qaalibkaana wuxuu yahay inaan gowrac sharciga la helin, xaaraamnimadii ay baaqi ku tahay. Maxaa yeele gowrac sharciga haddaan la helin, waa Ilaahay qowlkiisa: xurimat calaykum ulmaytatu waddam, bakti iyo dhiig waa laydinka xaaraamtinimeeyey, ilaa maa dakaytum, waxaad idinku qasheen maahan. Iyaduna aayad kale. Aayaddaas waxay tustay haddaan la xaqiijin hilibyaalkaas gowrac sharci ah waa xaaraan, asalkiyaa lagu dhisaa. Waxaa isku mid ah haddaan gowrac sharciga la gowricin, korontaa lagu dilay, waa la ceejiyey, madaxaa bir looga dhiftay, biyaa la yskaga guray, inta digaagga lasoo qabtay biyo karkaraya saas loogu guray, waa isku mid muslim inuu yahay waxa waxaas qaladkaa samaynaa iyo inuu gaal yahuudiya yahay iyo inuu wathaniya, waa isku wada mid. Wuxuu yidhi wa haada alqowlu qawiyu. Labada qowl, qowlka dhahaya waa xaaraan hilibkaas la keenayo oo aan gowrac sharciya lagu hubsan, qowlkaasa xoog badan, qowlkaasaa xoog badan. Maxaa yeelay wuxuu ku xoog badnaaday waxyaalaha soo socda. Koow, qaacidada sharcigaa baabka cuntada marka la joogo waxay tahay ida ijtamaca xaadirun wa mubiixun gulliba jaanibu lxadri. Hadday ku kulmaan shayga wax xalaaleeya iyo wax xarima, waxa xarimaa dhankaasaa la qallibaa. Qaacidadana waxaa tusay xadiidka Cadi bnu Xaatim soo marnay xalay iyo qayrkiisu axaadiis saxiixa ah. Hilibkan oo laga keenayo meelahaas gaaladu joogto wuxuu u dhaxeeyaa in la gowracay iyo inaan gowrac sharciya la gowricin. In la gowracay gowrac sharciya waa mubiix, inaan la gowricinna waa xaadir. Labadoodaasuu u dhaxeeyaa. Marka waxaa la qallibayaa dhinaca xaaraamaynta. Mideeda kale, qaababka hadda adduunka uu wax u qasho inta badan ma waafaqsano shareecada islaamka badankoodu. Weliba waxaa ku tusaya inaan gowrac sharciga la gowricin hilibka adduunka suuqyada caalamka saas u qarqiyey, ta la soo qabtay xabadkan midi surka loogama kirkirin. Sababto ah wuxuu ku yidhi fiiri kawaanada ugu yaryaree digaagga lagu qalo, digaagga maqaarka looga baxsho, dhogorta looga rifo, kuwa ugu yaryar halkii saac waxay soo saaraan 2000 oo digaag. Waa hadda hal saac gudihiis, hal saac gudihiis inta soo qabato oo inta bir uga gowracdo kadib ma ka rifi kartaa baallada? Baal iska daaya, xataa gowrac ma gaarsiin kartid hal saac 2000. 2000 maana xataa 1000 lama gaarsiin karo. 2000 ay soo tuureen ka war halkii saacba. Markaasaa mashriq iyo maqrib adduunka meel kasta isagoo xumo baca ku jira lala wareega. Allahu lmustacaan, ilaahuna cunse. Waxaasaa meel kasta taagan, waxaas ayaa meel walba isagoo xunxumo buurbuurana waxaad arkaysaa oo saas inta baca xun iyo wax xun la gelshay aa adduunkii mashriq iyo maqrib laga riday. Tan kale tanfiiriya marka awal xaan dhahaynay lama yaqaan in la qala in kale. Annahu lam yabqa alamru maxalla shakin wa taradudin. Arrinkii waa ka baxaynu shaki ma ahan, lama yaqaan, lama yaqaan waa laga soo tegay. Markii hore ahayd lama yaqaan. Lianna kaiira min albaaxiiina muhtamiina iطalacuu cala kayfiyati dabxi fi lmajaaziri almawjuudati khaarij albilaadi alislaamiya, ima bilmushaahadati wa ima biikhbaari asxaabi hadihi almajaazir anfusihim. Wuxuu yidhi shaki arrintaa ka baxa. Dad culummada xalaasha ka fakerta, meesha adugu aad adduunyada ka fakerto, dadaa xalaal iyo xaaraam u taagan inay kala ogaadaan. Dadkaasu waaba dul istaageenba. Kawaanada waxay tageen lagu qalo xoolahan oo aan waddamada muslimka ku oolin, waa dul istaageen, ayagaa indhahooda ku arkay. Qaarna raggii kawaanada lahay warsadeen, bal nooga warran saad wax u qashaan. Sidaanan u qalnaa. Waxaa caddaatay inaan sharci lagu qalin.
Wixii shaki hadday ahayd waaba ka gudubtayba, yaqiina la dul istaagay. Qaarna waa warsadeen ninkii iska lahaa kawaanka, bal ka waran saad wax u qashaa? Wuxuu sheegaa waxaan sharci Ilaahay waafaqsanay. Haye, saasaad u qashaa soomaan? Ha, waa ku fahmay. Saasay qaarna waa warseen, qaarna ayagaaba indhaha ku arkayba, indhahooday ku soo arkeen. Tan afraad, ammaanadii waktigan waa daciiftay, runtiina waa yaraatay. Dadka hilibkan soo saaraa korkay waxay uga soo qorayaan biannahaa dubixat calaa dariiqati sharciya. Neefkan waxaa lagu qalay dariiqadii sharciga aheed, korkay uga soo qorayaan. Intaas kuma filna. Inay jaahiliin yihiinna waxaa ku tusayda, fiiri, kalluun mogtahay lama qalay, waa haddaad soo qabato badda waa iska xalaal, soo maaha? Korkay waxay uga soo qoreen uu yidhi biannahaa dubixat calaa dariiqati sharciya. Macnaha wuxuu marka waxay u tahay waa war suuqgeyn ee ma aha wax xugun sharciga ku dhisan. Ninka mallay ama kalluun ku qoray biannahaa dubixat calaa dariiqati sharciya, ama wuxuu ku qoraa xalaal, xalaal, xalaal uu ku qoraa. Hadduu rabo qansiiru ku soo qoraa xalaal. Marka waxa noocaasoo kale inaad ictimaaddo nacasnimo wey, nacasnimo wey. Qofka muslimkaana waxaa laga doonaa inuu dadaalo oo waxa xalaalnimadiisa uu ka shakiyo uu ka fogaado oo uu ku dhaqmo rasuulka qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelin xaggiisa ka aad. Saasaa muslim laga rabaa. Muslim waxaa laga rabaa inuu ku dhaqmo man ittaqa shubahaat, waxyaalaha xalaalnimadooda iyo xaaraannimadoodu isku eg tahay qofka iska ilaaliya, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, diintiisa iyo sharaftiisaba wuxuu u dalbaday beri ahaanshu. Marka wuxuu yidhi sidoo kale nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam, Cadiy ibnu Xaatim waa kii ku yidhi: idaa arsalta kalbaka almucallam fadkur isma Allah. Haddaad eygaaga wax la baray, mucallam, eygaaga wax la baray haddaad dirto, bismillaahi dheh markaad diraydo. Waxaan bismillaahi lagu qalin waa bakti. Fa in wajadta maca kalbika kalban kayrahu, haddaad hesho eygaagii ey kaloo la jooga, falaa ta'kul, fiiri, ha isku cunin. Oo maxaa dhacay? Fa innaka laa tadrii ayuhumaa qatala. Eygaaga inuu dilay iyo eyga kale ma kala taqaanin, shakiyaa ku jira. Eygaagu hadduu dilay waa xalaal, eyga kale hadduu dilay waa bakti. Shaki sow ma imaan, ha isku cunin. Maxaa asal waa xaaraan, lamana hayo daliil qadciya. Marka haddii laga shakiyey, dac maa yariibuka, soo maa? Sidaas inaad ku dhaqanto wey. Markaasuu yidhi waxaan shaki lahayn cuntooyinka xaaraanta jirka waa saameeyaan, caqliga waa saameyn, akhlaaqdana waa saameeya. Baktigaasa dadku ka dhergey, markaasa akhlaaqdii luntay, xishoodkii ka tegey, taqwadii yaraatay. Qofka waxa hungurigiisa maraa diintiisa saameeya. Haddaad hungurigaaga waxa maraya iska ilaali weydo, akhlaaqdaada iyo cibaadadaada iyo taqwadaada baaba'ayda, taasaa baaba'ayda. Iska ilaalin. Magaalooyinka hadda annagu aan joogno maanta, alxamdulilah, xaan uga baahanay Baraasiil digaag laga keena? Inna lilaahi wa inna ilayhi. Ilaa hana baadiya war tala xuma. Waxa maanta xoola noo jooga, geela, ariga, baddan badweyna, kalluunka iska dhooban, waxa weeyaan digaagna waa dhaqa karna. Meelahaan maa noola kugu dha waa qaybna waaba noo joogta. Wixii horumarina waa lagu samayn karaa, maa lagu sameeyo waddanka? Yaa maxaan uga baahanay Barasiil digaag laga keena, meel la soo marsiiyey wuxuu yahay aanan garayn? Talada Allow hanaga duuga. Wixii talada laga aaso moogta daad adigana iska noqoto, waxa weeyaan taabicun licaduwika, cadowgaaga iska daba socod oo tiraad Barasiil baa laga cuna, Maraykankan kusoo arko laga cunayo, na waa iska cuna. Waxa weeyaan wax taladu ka luntayaat, taladu ka luntayaat. Wuxuu yidhi amaa in la yidhaahdo wadacaamu ladiina uutul kitaaba xilun lakum, nadaraa ku jiriyo. Maxaa yeele aayaddan waa la khasisay. Xurimaad calaykum lmaytatu aataal. Haddii gaalku uusan gowrac sharciga ku gowricin waa bakti. Maahan gaalku wax alla wuxuu gowraca waa ku xalaal maahan ahlu kitaabka xataa. Waa inay ahlu kitaabku dariiq sharciga wax ku gowracaan. Maxaa yeele hadda qof muslima hadduu riinta soo qabto, koronto ku dhajiyo oo uu marka kuu jarjaro, ma xalaala? Sow bakti maaha? Haddii muslimkii dariiqii saxda ah uu ka leexdo, neefku hadduu xaaraam noqonaa, gaalkii hadduu ka leexdo ma xalaalu noqona? Ma noqonayo. Xoogaa waxaa fiican qofka muslimkaa Inuu ka fiirsado wuxuu cunaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Hay Maxamuud,